Dowladda Eritrea ayaa qaaday tallaabo aad u culus oo gebi ahaanba lagu ciqaabayo dalka Itoobiya. Hay-adda duulista rayidka ee dowladda Eritrea ayaa dacwad aad u weyn ka gudbisay guud ahaanba hay-adda duulista rayidka ee dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa loo haystaa $3.5 milyan oo la sheegay inay ka dhacday shacab Eritreyana, iyadoo arrintani ay mar kale khilaaf weyn ay cirka kusii shareerayso labada dala. Boorsooyin gaaraya ugu yaraan 450 boorso oo ku jira qalab noocyadiisa kala duwana ayay Ethiopian Airline xaday. Eritrean ay sheegtay hadday si degdega Etoobiya lacagtaasi 3.5 milyanka u bixin weydo inay Eritrea ay qaadi doonto tallaabo kale oo gebi ahaanba ay xaqa shacabkeeda u raadinayso. Sidoo kale dagaala halaaga ayaa weli ka soconaya inta u dhaxaysa Addis Ababa iyo Baxardaar, iyadoo halkaasi laga maqlayo hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan militariga Itoobiya iyo ciidamada Fana ee gebi ahaanba loo barbardhigilayahay. Fana ayaa sheegtay ugu yaraan afar jaha inay dagaalada xooggoodu ka soconayaan, dhammaana ay gulo waaweyn ka gaadhay, deegaano horlena ay ciidamadoodu gudaha u galeen, dagaalkuna uu marayo meeshii ugu cuslayd, iyadoo ay duulmaasiyiinta Addis Ababa ku sugan ay gebi ahaanba ku sheegeen waxa Itoobiya ka soconaya inuu yahay mid aan loo dulqaadan karin, gebi ahaanna u baahan in la fargeliyo xaaladda colaadeeda ka taagan dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa la kulantay jab weyn, iyadoo gebi ahaanba shirkii Midowda Afrika ee xaruntiisa ahayd magaalada Addis Ababa ay madax badan oo qaaradda Afrika ay ku sheegeen inaan laysku aamini karin magaalada Addis Ababa, amnina ahayn inayna ku qaban doonin. Madaxda sheegay inayna ka qayb galan shirka Midowda Afrika ee Addis Ababa kana dayriya amniga dalka Itoobiya yaa hormuud waxaa ka ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, jenaraalka guud Cabdilfataax Al Burhaani ee dalka Suudaan, madaxweynaha dalka Eritrea iyo madax kaleeto oo aada u tira badan, iyadoo gebi ahaanba laga wareejiyey magaalada Addis Ababa inuu shirkaasi ka qabsoomo, loona wareejiyey dalka Africoso. Sidoo kale deegaanka Soomaalida weli siyaasaddu way cakiran tahay, marwalba marka ka dambaysana cirka ayay isku sii shareeraysaa. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inay isku dayayaan dhawaaqa warbaahinta kasoo yeedhaya iyo xisbiyada mucaaradka inay wax ka barteen, ayagoo laga baqaya inay kacdoonno waaweyn ay muujiyaan, aynana kaga soo horjeedaan isbeddelka weyn ee ka soconaya Itoobiya, ama gebi ahaanba lagaga guurayo barnaamijkii federaalisinka ee xuquuqda qoomiyadaha, loona guurayo dowlad dhexe oo awood badan oo shacabka deegaanka Soomaalida aan gebi ahaanba ka gadmi doonin. Sidoo kaleeta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shirka wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada oo dhowaan hakad galay. Shirkan oo dhowaan hakad galay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud mar kala furay. Hase yeeshee waxyaabaha la yaab kala ayaa ah inay dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba iska indhatirayso waxaa dhabtee ka jira dalka Soomaaliya, iyadoo maamul goboleedyadii ugu awooda badnaa sida Puntland, Jubbaland, Khaatumo iyo kuwo kaleba ay maqan yihiin meesha ay ugu yaraan laba maamul goboleed oo keliya goobta fadhiyaan, dowladduna ay ugu magac dartay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo gebi ahaanba dhammaystiri doona waxaa loogu magac daray dimuqraadiyadda. Arrintan ayaa loo arkaa gebi ahaanba inay Soomaaliya god weyn ku ridi doonto, tallaabooyinka uu Xasan qaadayana inayna ka turjumayn xaaladda dhabta ee dalka Soomaaliya uu ku jiro iyo waaqaca dhabta ee ka jira Soomaaliya, iyadoo mooday sharciyadda dowladda inay gebi ahaanba ay tahay mid ay gacmaha ku qaadatay dowladda federaalka. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tagaynaa Addis Ababa iyo inta casib adoo aan Itoobiya iyo Eritrea khilaafka weyn ee ka dhex taagan. Hay-adda duulista rayidka ee dalka Eritrea ayaa ku dhawaaqday $3.5 milyan in laga rabo.
Hay'adda duulista ee dalkaas Etoobiya ama Ethiopian Airline loo yaqaano. Eritrea waxay sheegtay 450 boorso oo ku kala jiraan qalabka kala duwan ama agaab kala duwan oo dad Eritrean ay isticmaalayeen inay diyaaradaha Etoobiya ay xadeen oo dhaceen. Lacagta ku jirta ama lagu qiyaasay 450-ka boorso ee agaabta ay ku jirtay ayaa la sheegay in ay gaarayaan lacag ahaan markii la qiimeeyey ugu yaraan $3.5 million. Arrintaasi oo dadku ay uga falceliyeen inay Eritrea ay wado daandaansi oo ahaa gebi ahaanba waddo ay tallaabo ku qaado ku dhahdo Etoobiya ayaa nagu soo xadgudubtay. Weli mayna ka jawaabin Ethiopian Airline. Ethiopian Airline waxaan ogeed bishii sagaalaad in laga joojiyay gebi ahaanba inay hawada Eritrea ay isticmaasho, airport ay ka degtay iska daaya. Marka Gooryow, arrintani maxay kula muuqataa?
Sida horta aniga isku luqad ma agaab aan ugu garanaya, laakiin alaab ayaan u aqaan.
Haye, ma si aad u fahantaba, si aad u fahanteen ugu sheeg bulshada.
Marka boorsooyinkaas waxaa la sheegay in alaab fara badan ay ku jirtay. Alaabtaas maxaa ka mid ah lama yaqaano. Marka dowladda Eritrea hadda kor waxay joojisay diyaaradihii duulimaadka, waxayna ku eedeysay inay boorsooyinka xadaan, boorsooyinka inay mar walba ay xadaan, ay shirkadda ay la tagto ilaa 10 boorso, dhowr iyo toban boorso, 20 boorso, in marna lagu qabtay, marna la markaasi ay la tageen. Marka hadda waxay leeyihiin wixii markii la tirkoobo shacabkii la diiwaangeliyey, waxaa la helay in lacag 3.8 million ka badan inay maqan tahay, oo markii la isku daray alaabtii meesha ku jirtay iyo wixii qarashaad kaasha waxay noqotaba in lacagtu intaas ay gaarayso. Marka Ethiopia ma bixin kartaa lacagta intaas leeg la isweydiinaya? Waa maya. Ethiopia 3.5 million iska dhaaf, 1 million xataa ma bixin karto, mana awoodo inay dhaqaalahaas ay bixiso. Marka Abiy Axmed ceebaha oo usoo jiiday dalka Ethiopia kamid tahay dagaaladii uu geliyey oo meesha aragta gaaray, xasuuqi biniaadanimo, lacaga malaayiin doolar oo 14 milyan oo doolar hadda kor oo ka dhacay dad masaakiin loogu talagalay oo asagu laqay oo si kaloo adeegsaday.
Haye,
Maxaa la yidhaha dagaaladii Tigreega, kii Amxaarada, dhibaatada hadda Soomaaliya dowlad deegaanka ku hayo, maxaa lacagtaas la dhacay shirkadda Ethiopia Airlines soo jiiday, Muuse Biixi heshiiska oo la galay, dhammaan markii la fiiriyo Abiy Axmed wuxuu galay ceebta ugu weyneed abad ee nin mas-uul ah ee dalka Ethiopia mas-uul ka noqdo uu galoo galay. Waxaa ka horreeyey madax badan, Melesa ka mid ahaa, Xailmari Desalegn ka mid ahaa, maxaa la dhahaa ninkii Mengistu Xailmarina ka mid ahaa, ilaa boqor Najaashi waqtigiisii ayaa la isbedeli jiray, oo maxaa la dhahaa Merilaq waqtigiisa la isbedeli jiray oo xukunka lahay. Ma dhicin ceebta hadda Ethiopia ninkan usoo jeedo kale weli maysan dhicin. Marka Ethiopian Airlines lacagta lagu haysto waa lacag facshar ku ah adduunkana inay kasoo xirmi doonto oo ay dulmadyada la joojin doono. Aan aniga aaminsanahay Abiy Axmedna dhaqaalo ma isku bixiyana ma haysa isleeyahay.
Gooryow, soo lama dhigi karo Eritrea waxay ku dhawaaqday in Ethiopian Airline ay waxaddo inuu adduunkuna hadhow si weyn u fiiriyo, maadaama dee shaqaalo badan oo wax agaab ay ka dhunto ay jiraan oo inta badan aan soo bixin oo banaanka aan imanin? Hadda laga bilaabo soo ma dhici karta dowlad kasta inay eegto rakaabkeeda dhibaatada kasoo gaadha ayadoo ay diiwaangeliso, Ethiopian Airline ay noqoto meel aan la isku hadlayn karin gebiyahan ay hawada ka baxdo?
Ha, waa sax dee, waa laga amibaxa. Waxaa waaye adduunka aadaa, waa run, Maraykanka, Yurub, galbeed, Afrika, Afrikada dhan meeshay rabto ayay aadaa, duulimaad ku tagtaa. Laakiin awal waxaa laga shaqsanaa diyaaraddan in cillado badan lagu arkay oo diyaarad badan oo Ethiopian Airlines ay dhaceen gudaha dalka Ethiopia, meelo kale bay ku dhaceen. Waxaa kaloo jirto in hadda laga aamin baxayo mar haddii dowlad dhan ay kugu soo eedeysay in Ethiopian Airlines diyaaradaha ay macnaha boorsooyinka dhacaan, waxaa laga yaabaa boorsooyin kale adduunka in la waayo hadda kahor. Tii marka waa dabagalkaas wuu lagu samayn doonaa. Ceebtaasna waa ceeb taabanaysa shirkadda Ethiopian Airlines, sababtoo sumcaddaa ka dhimanayso, sumcadda shirkadda ka dhimatana waa ceeb weyn oo markaas dalka loo soo jiiday. Marka anu is leeyahay wadamo badan in laga joojin doono ama hadalkaas la tixi raaci doono waa u badan tahay in la samayn doono shida.
Waad mahadsan tahay, Gooryow. Sidoo kale dagaala halaaga ayaa ka soconaya inta u dhaxaysa Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, iyo caasimada deegaanka Axmaarada. Laamiga weyn ee isku xidha deegaanka Axmaarada iyo caasimada dalka Etoobiya ayay dagaalyahanada Fana sheegeen inay ka dagaalamayaan, guulo waaweyn ay dagaalka ku hogaaminayaan. Dagaalka u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo xogaga Fana ayaa marbaa marka ka dambaysa si weyn usii xogaysanaya, iyadoo dagaalku uu ku fidayo deegaano hor leh. Xogagan ayaad moodaa inay weli ay guulihii ay soo gaadheen iyo magaalooyinka ay soo qabsadeen inay weli kusii socdaan, dowladduna ay iska caabin laadahay, inkastoo ay ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ay geysanayaan duqeymo khasaare badan dhalinaya ama gebi ahaanba xoogagan lagaga hortegayo, iyadoo awoodda dowladda ee hadda kusoo hadhay ugu badan ay tahay dhanka duqeymaha oo gebi ahaanba ka dhacaysa gobolka Axmaarada. Sidoo kaleete dowlad deegaanka Soomaalida ee xaaladdu aada u cakiran tahay, siyaasaddu cirkas kusii shareeraysa, iyadoo shacabka deegaanka Soomaalida mowqifka ay ka qaadanayaan Itoobiyada cusub ee la dhisayo u madmado weyn ku jiro. Waxaan wax ka weydiinayaa saaxiibkay Gooni.
Gooni deegaanka Soomaalida mucaaradka qayla wadeen, dowladda deegaanka Soomaalidu wax ajinto fiican oo shacabka deegaanka kasimid ahaanshada Itoobiya iyo xuquuqdoodii meel ku salaysan mana sheegin. Welina Itoobiya qorshay wadataa, Itoobiya cusub baa lagu dhisayaa baa laleeyahay oo ra'yi ururin bulshada laga ururinayo. Deegaanka Soomaalida maxaa ka muuqda?
Khiyaano badan ayuu Abiy Axmed soo maleegay, taasna waxaa markaasi wakiil uga ah Cagjar oo asagu doonaya inuu markaasi xilkiisa iska sii haysto. Marka Itoobiyada cusub oo la dhisayo waa in wax laysku shaandheeyo, waa in dhulka la wada wadaago, waa in la yidhaahdo Itoobiya waxba kalama lahan, waa in dhulka dowlad deegaanka Soomaalida soo galaa, Oromo ay soo gashaa, la yidhaahdo Soomaalida dhulka Oromadu way tegi karaan si la isugu dhex milmo hadhow, oo la yidhaahdo Soomaalida iyo Oromadu waa isku mid, meesha rabaana degi karaan, meesha rabaana gelin. Kadibna Soomaalida waxaa rabaa dhammaan 11 gobolba in Oromo laga dhigo, la yidhaahdo maray Soomaali ahaan jireen laakiin hadda way oromoobeen. Waa tirtiridda magaca oo halkaas oo leeyahay hala tirtiro calankiina, hala tirtiro, maxaa la yidhahdaa, caasimadda ha laga bedelo meesha, hala isdhex galo, matalaadda ha ku yeeshaan Oromo iyo Amxaaro. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba lagu shirqoolaya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Inta faadsanna waa in yar oo markaasi diidan dhaqamadaasi. Sababta waxay tahay dad badan oo dowlad deegaanka degan oo shacaba oo diidana jiro arrintan, laakiin dadka mas'uuliyiinta ama siyaasiyiinta wax diidan way yar yihiin. Sababta Itoobiya waxay umalayaan dad la aamini karo, Abiy Axmed lama aamini karo, Oromo lama aamini karo, ONLF iyo dad yaroo waxgarada ayaa arrinta khiyaanada Abiy Axmed fahansan. Ayaguna way sheegeen, waxay dhaheen ma ka yeelayno dhaqamadaasi, mana socon doonaan. Itoobiya dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ma maamusho, shaqana kuma lahan. Maamulka hore hadday soo magacaawday arrimaha hoos ka jiro iyo caasimad la bedelayo iyo calanka la bedelayo midna ma jirto. Taas hadday sameeyaanna waxay noqonaysaa dagaal in lagu kala tegi doono, jabhadda OLFna inay doorka geli doonto, dagaal ay bilaabi doonto sheegtay. Marka waxaan is leeyahay Cagjar wuxuu hoosaasinaya iska daayo, hadda xaaladdu banaanka taalaa, odayaashan la qasbayo oo laleeyahay idinkuna wax saxiixa ayaguna halisa ku jiraan. Marka dowlad deegaanku waa dhul dowlad deegaanka Soomaaliyada la yidhahda, ma fahamti? Marka maadaama la yidhahdo dowlad deegaanka Soomaaliyeed, waa in magacaas la ilaaliya, sharafta Soomaalinimada in la ilaaliyo, jiritaanka Soomaalida in la ilaaliyo ayaa la doonaya. Ma ahayna in maxaa la dhahaa Abiy iyo dulmigiisa loosoo shirqoolo, la yidhahdo dhulka waa lasla leeyahay, wax walba waa lasla leeyahay, waa lasla qaadanaya. Taas suuragal ma ahayn. Dadka shacabkuna ha ka dhidhiyaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay Gooni. Oo deegaanka Soomaalidu dalkan Itoobiya waqtiga ay TPLF soo gashay 1991-dii ee Tigraygu, iyadoo deegaanka Soomaalida ay jabhado badan ka dhaqaaqaan, dagaal lagu jiray si loo xoroobi lahaa, xuquuqna aan Itoobiya lagu lahayn, ayaa Tigraygu waxay dhaheen federalism baa la dhisi, dowlad gaar aad samaysan, dhaqaalihii miisaaniyad bay yeelanaysaan, dalka Itoobiya saa kaga mid ahaanshada. Haddii intii la yidhi deegaanka Soomaalida lagu sasabay laga laabto, deegaanku soo lama dhigi karo dagaalkii dib ugu laabanaya?
Hade waa si sababta aan leeyahay dee federaalka waa la sameeya run, qolo walbana ayadaas maamusho. Hadda Oromada maaragtay inkasta kala qabsiina laba qayb u kala jabayiin oo mucaarad iyo muxaafid ay leeyihin, haddana dee gobolka Oromada laguma xadgudbi karo, kan Canfarta sidoo kale, kan Tigrayga haba sheegin lama tegi karo, kan Amxaarada sidoo kale. Marka qolo walba gobolkeeda ayadaa maamulato. Maxaa Soomaalida daba dhigay Abiy Axmed? Soomaalida wuxuu ka arkay jilaac iyo Haa, dhanka badda u dhawaanaya.
Dhanka badda u durkaya.
Soomaalida wuxuu doonaa horta inuu ka saaro dhulkan shidaalka leh ee dowlad deegaanka Soomaalida, inuu ka saaro, leeyahay Goday taga, xuduudka taga, qoraxay halkaas aada, meelaha wuxuu rabaa inuu Soomaalida soo u wado, inuu gudaha Soomaaliya ku shubo. Taasna waa khiyaanada aada u weyn. Soomaalida waxaa dhulkan ayagaa iskale, fac ka fac ay u leeyihiin oo soo dagaalameen, 40 sano u halgamayeen, ilaa iyo haddana halgankii inaan la iloobin oo sidiisii loo sii wadaa. Sababta waxaa waaye magaca Soomaalida la tirtiraayo wax suuragal ma ah. Soomaalida dhulkeeda ayada inay ka xorowdo Itoobiya oo ayada isku tashato, xataa hadday rabto waddan ha noqoto, Soomaalida kale ha noqoto, oo labaad oo soo baxda ha noqoto, hadday rabtee waa inay un go'aan gaaraan. Laakiin Abiy iyo dulmigiisa wax ka hoos baxaana dhihi lahaa.
Waad mahadsan tahay Gooni. Qodobkan ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu furay shirka madasha ayuu furay wadatashiga qaran ee loogu magac daray dhamaystirka dimuqraadiyadda. Muuqaalka saan ku arkaynay madax badan baa maqan, Axmed baa maqan, Puntland baa maqan, Khaatumo maqan, inkastoo Khaatumo ay tahay maamulka meel gaaraha. Soo lama dhigi karo Xasan wuxuu rabaa wax walba inuu iska meel marsan, cidna uu joojin?
Horta meeshan waxaa ka socoto ila miraysa wax la ka socdo maamul goboleedyada dantooda nin walba fiirinaa, madaxweynaha dantiisoo fiirinaa. Marka qolo walba qolada kale ku maqan tahay. Inta laisku maqan yahana Soomaali looma danaynayo, inta nin walba asagu danaysanayo Soomaali looma danaynayo. Waxaan dareemayaa marka in la isqiyaanayo, nin walba shabaqa inuu ku dhac ka cararayo. Hadda saddex maamul goboleedaa meesha joogta iyo gobolka Banaadir waxayna diiday ogol yihiin ayago halka sano in loogu daro, iska sii joogaan, ku qanacsan yihiin. Qofkii doorasho haddii rabo hala aado, laakiin sanadkaas loogu dara ayaga fiirinaya. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu rabaa 5 sano isagoo heli karo inuu sanad qaato diiday. Hadhowna maxaa waay 50-50 noqonaysaa. Qofkii cod haddii la yidhahdana dadka lama qasbi karo, laakiin baarlamaan meel ku jiro kooban oo 60 ama 70 Axmed Madoobe intoo qasbo dhigi kara hore ay doorta, haddii kale nin soo laabanayo ma jiro, way dooranaya, orday ku dooranaya, gacmitaag weliba aan meel looga leexanay ku dooranaya. Marka isagoo toddobaatankaas meesha ku haysan karo, qofkii cod in la gaaro, dadka la badiyo oo dadka shacabka meel kale u bataan, oo maxaa la maadaama ninkaas 13 sano ay soo arkeen in la bedeli doono ogol oo og yahay. Marka siyaasaddu waa isku qorituur, waxaa waye siyaasaddu waa Waa laysku majaxaabiya. Marka Xasan wuxuu isleeyahay laba jeer hore aad kusoo gashay doorasho dadbane, markan qof cod abaa ku raadisaa oo ku magac raadsataa. Marka nin walba nin kale uma danaynayo dantiisa ay sidoo kusoo bixi lahaa u danaynaya. Taasna Soomaalinimada cureeminaysaa. In qof cod Soomaaliya la gaaro waa fiican tahay, laakiin maamul goboleedyadu ma yeelayaan. Xasan Sheekhna ma yeelayo in markaas qof cod aan la qabanin oo doorasho dadba lagu laabto. Marka labada qoloba isjiidkooda meel ku dambeeya ogaan doona insha
Gooni, sidoo kale dowladda Etoobiya ceeb weyn iyo fadeexa ayaa dul hoganaysa. Shirkii Midowda Africa oo la rabay inuu Addis Ababa ka dhacayo, madax badan oo qaaradda Africa ay diideen. Kadib shirki waa laga wareejiyaa la yidhi. Soo Etoobiya fadeexad weyn arrintaasi kuma aha?
Waa sax, fadeexad weyna ku tahay in dal kale loo wareejiyo ayagoo xarunta Midowga Africa ku taala magaalada Dhismo. Sababta waxay tahay waa laga aamin baxay madaxweynihii Soomaaliya lagu dhibaateeyey hadda kor xasuusanaa, Cabdifatax Alsiisi wuu diiday, kii Suudaan Abdifatax Alburhaan wuu diiday, Eritrea haba sheegi ma jiro. Wadamada Africa dhammaantood ma ogolo in Etoobiya ay markaasi la tago. Waxa loo wada diidana Soomaalida waxay tirahdaa wadan iyo waaxid yaa waalan, intaasoo wadan iyo Etoobiya waalan, ayadana qaldan. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga wareejiyo xarunta Midowga Africa, hana loo wareejiyo Ivory Coast iyo meelaha kale hadda loogu talagalay oo markaasi shirka lagu qabanayo, sababta meelo badan oo laga soo raraa jirto Ivory Coast ay kamid tahay. Marka waxaan Hadda kahor ay ka shaqayn jirta.
Oo Ivory Coast horaa looga soo raray.
Marka waa wareegto, wadanba maraa la geeyaa in xarunta Midowga Africa.
Laakiin Etoobiya muddo dheer ay ku taallay.
Etoobiya muddo dheer ku taala, laakiin hadda wixii ka dambeeya, maadaama ay marka hore arrimaha dhawaanshaha loogu qabanayo iyo xagga amniga, hadda wixii ka dambeeya laguma qaban doono, fashil ay noqoto. Abiy Axmed intuu xilka hayana waa laga carari doonaa Etoobiya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.